Maalin weyn waa maalintii 26-ka Juun. Waxa aanu joognaa taallada Dhagaxtuur. Waxaa maanta halkan ubaxa dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb qaatay wafdigii sare, guddida sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxa aan maanta ka soo qayb galay degmooyinka gobolka Banaadir oo muujiyey iyaguna shucuurtooda iyo kaalintooda maalmaha xorriyadda. Waxaan halkan rabnaa, anoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada, inaan salaan sharaf ka gaadhsiiyo, hambalyo iyo tahniyad dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, anigoo leh dabaaldeg wanaagsan, xorriyad wanaagsan, ciid wanaagsan, Juun wanaagsan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa in laga wada qayb qaato, la muujiyo shucuurta. Dalka waxaa ka jira xaalad abaareed oo adag. Labada gacanna waa ku dabaaldegaynaa, gacanna abaarta wax kaga qabanaynaa. Waxaan gaadhsiinaynaa meelaha gargaarku u baahan yahay. Sidoo kalena waxaan muujinaynaa calanka iyo xorriyadda iyo qarannimada. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galay munaasabaddan ubaxdhigga iyo weynaynta 26-ka Juun. Waxaa inoo soo socdaa 1-dii Luuliyo oo ah maalintii israaca waqooyi iyo koonfureed, maalintii midnimada iyo maalintii weynada qarannimada, oo iyagana aan rabno inaan xusno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay weyneeyaan, dabaaldegaan oo soo baxaan oo farxaan oo muujiyaan macnaha ay leedahay xorriyadda, qarannimada.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.